Hay-adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa ku dhawaaqday lacag malaayiin doolar oo ay ku deeqayso maamulka Puntland. Lacagtan oo gaaraysa 2.9 milyan ayaa sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF waxa uu shaaciyey inay ku taageeri doonaan horumarinta waxbarashada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada Puntland iyo sidoo kale bahda ee waxbarashada ay iska kaashan doonaan kordhinta helitaanka sinaanta waxbarashada, kor u qaadida tayada waxbarashada iyo sidoo kale xoojinta nidaaminta maareynta waxbarashada ee maamulka Puntland. Hay-adda UNICEF ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in dhaqaalaha lagu qaban doono iskuulada iyo sidoo kale macallimiinta. Lacagta cusub ma caawinayso oo kaliya in carruurta badan la siiyo fursad ay ku aadaan iskuulada, laakiin sidoo kale waxay ku qalabaynaysaa aqoonta iyo xirfadda ay u baahan yihiin si ay u guulaystaan nolosha, ayuu yiri Jesper Moller, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. Hay-adda UNICEF ayaa dhaqaalahan ka heshay sanduuqa iskaashiga caalamiga ee waxbarashada, iyadoo lagu taageerayo kaabayaasha muhiimka ah ee waxbarashada. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.